Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Caaway haddaad meel walba taaban weydid oo like-ta taaban weydid oo share-ta taaban weydid oo aad subscribe-ta taaban weydid, wax aan isku nahay shaqaba iskuma leeyin. Waa hamiinkan doobin jiray, waa hamiinkan baqlayn jiray, waa hamiinkan meel kasta ka dhici jiray, waa hamiinkii igu farxadda badneed. Hamiinada qaar iga farxadda aan faraxsanahay way jirtaa. Hamiinaan ka farxad badnaa markii Ceeldheer iyo Xarardheere la xoreeyey. Farxaddaydu Ilaah baa isku shubay. Caawana waa farxad kaloo labaad. In adeerow macaanow, aan hamiin walba aan ku weydiinayaa intaan ugus la dagaalayo barnaamijkayga meel walbaba gele, intaasaan kaa codsanayaa. Qodobada aan caawa wararkayn kugu hayo waxaa ka mid ah magaaladii Xarardheere ahayd iyo Ceeldheer waa tii la qabsaday, iyo Galcad oo Galmudug ku taalo, Galgaduud kulligood wada ah, iyo Mudug, dhul badan oo Mudug iyo Galgaduud ah la soo xoreeyey. Galabtay ciidankii saddexaa loo kala qaybshay. Xarardheera barta la yidhaahdo saddexaa loo kala qaybshay, Ceeldheerna labaa loo kala qaybshay. Meeshii Xarardheere la yidhahdo kugu hormarayaa, Qaycad waxaa loo dira Sacad Siciid. Duqayntii galabta maqribkii ku bilaabatay ilaa caawi ku socotay, now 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 now, xabad kama haray nimankii oo Ilaahay igu ogyaha aan ku yidhi weli looma duqayn Qaycad iyo meeshii iyo dhulkaas aaggaas iyo meel kaloo la yidhaahdo Deegaan oo ay danwadaaguhu degi jireen oo aeroboor macmilaha ku yaalla caawa la barayo eebaraa laga dhiga. Qaycad Sacad Siciida loo dira. Caad iyo meeshaan la yidhaahdo Camaaro iyo Caad meesha la dhihi jiray iyo dhulkan iyo isheeg meeshaan la yidhaahdo Ceelgaras iyo waxaa loo diray nimankaan. Wariga share garee barnaamijka, war like-ta saar barnaamijka, war qoodhaa iyo exradahay fiirsan. Waxaa loo dira Saleebaan iyo Dudublo wada socda. Dhulkan Ceelgaras iyo meeshaan la yidhahdo Caad iyo aagga Saleebaana loo diray. Dhul meel la yidhaahdo Deegaan iyo meeshii la yidhaahdo Jawlo waxaa loo diray niman la yidhaahdo Saruur iyo Cayr, Cayr Maxamed aa loo diray. Waa nimanka dagaalka maanta ku qabsaday Deegaan meesha la yidhaahdo, waa Saruur iyo Cayr. 6 saacay ku bilaabata caawa, qoraxda isugu dhacda kuwaas. Diyaaradduna geesay ka caawinayso, way la dhacaysa. Xataa diyaaraddu waxay ku qaldantay baabuur Saruur leeyahay, madfac ku dhufatay, qartaf gees uga dhufatay. Intay nimankii u malaysay calaamada la bixiya, ma calaamadii garan waaye Saruur? Saruur ma calaamadii garan weydeen? Diyaaradda geesay uga dhufataan maqla caawa baabuur maqribkii galabtay ay uga dhufata, laakiin waxba ma gaarin, wiilashu waxba kuma gaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray. Meeshaas ayadaa gacmaha la isla gala, hoodkaa la isla galay, ceel ay biyo ka cabaayeen oo meel la yidhahdo Deegaan oo u dhexaysa Xarar Dheere iyo meesha la yidhaahdo isheeg iyo Jawlo oo 20 kilomitir u jirta Xarar Dheere aa la isku gala. 6 saac say u bilaabatay, qacquf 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 qacquf, geedaha la isla gala. Ceelkiyaa laga furtay, hawdkiyaa lala galay, waa laga saaray. Hawdkii ku adkaysta maageen oo ku dagaalan maageen. Diyaaradda inta u timid afarta dhinac ka dhigta, bab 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 bab. Duqaynta Galmudug maanta ka dhacday weli meelay Masaajid Cali Gaduuda la dhihi karaa way ka dhacda. Masaajid Cali Gaduud aa la dhihi karaa intay duqayntu soo dhacaysay. Dagaalkii saddex geesoodka ahaa, Sacad Siciid Qaycad ay aadeen, waana la duqeeyey meeshaas. Way ulasha iyadii dhammeedba, wayna gelayaan, way ka daldalanayaan biri subax ama caawa wayba ka daldasheenba, xog kale kamaana helin. Duduble iyo nimankan la yidhaha Saleebaan oo isla socdana dhinacan ay Saleebaanku iyo Dudubluhu degaana loo diray. Dekan dekana laga dhiga. Waxaa kaloo igu maqaalaa ninkii Jacfar ahaa inuu maanta soo gaaray Galcad oo berri subaxna kusoo wajahan yahay Ceelbuur, oo maaragtay Ceelbuurna gacanta berri subax uu ku jiro. Ku bishaaraysta, halkaasna iga qabta caawa. Ceelbuurna gacantuu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha awoodda iskale Galmudug oo dhan inay anigu haddii anigu waagi horaan waxaan idhi waan idiin qabta. Waagi horaan waxaan idin Galmudug raggaan aqaana hadday ku dhaqaaqaan, raggaan aqaana hadday ku dhaqaaqaan, haddii 3 toddobaad ama 2 toddobaad dagaalku gaaro, niyow raggaan aqaana maana waa ciyaal kale oo aana aqoonaan idhi. Intaa live-afka idiin soo ilma adeero, live-kayga dib ugu laabta. Tabtaasaan soo sheegay, wayna rumowday. Magaalooyinkii ugu waaweynaa oo islahaa wiilal badan oo jeceshahoo danaba, Gorgor, Duufaan iyo meeshaan la yidhaahda iyo ciidamada beelaha Soomaaliyeed oo dhan ragaad ku waayi doontaan islahaa waa Ceeldheer iyo meeshaan la Xarardheere iyo Ceelbuur. Saddexaas waa ii xisaabsaneed.
Meeshii haddii laga sii cararayo ka warran oo la sugaynba ciidanka oon la sugayn. Anigu waan ogsoonaa, in badanaan ogaa inaysa nimankaan la yidhaha Ogus aysan dagaal bareere aqoon. Waana ogsoonaa inaysan rag ka hor imaan karin. Waana ogsoonaa inay fulayaal yihiin. Waana ogsoonaa inay niman baqda yihiin. Laakiin waxaad ogaanaysaa adiga ruuxaaga weerar iyo dagaal markaa la geshid. Ugus ways abaabushaa. Haddaad nasisid oo aad dhowr beri nasisid, dhowrkaas beri waxay xiraysaa qaraxyo, alxanay ka faa'iidaysanaysaa, baabuuray soo alxamaysaa, qaraxyay kusoo rakibaysaa, masaabiirtay kusoo rakibaysaa, wax walbay kusoo rakibaysaa oo dadka dili karo oo lagu qarxiyo. Kabacdina adoo iska fadhiya ama ciidankaagu jiiftay kaa dhex kacaysaa. Waa sida lagu yaqaano. Laakiin maanta markaa goob kula dagaashid, maalinta ku xigta ama isla maanta berriba haddaad weerartid, ugus dagaalkooguma beerari karto, kaama hor imaan karto, ma nasan, hub ma haystaan ay kugula dagaalaan. Waxaad haysatay Ilaahay ma siin, qore AK-47 lagula hor ordayaa. Haddii malagaagu galo, malagaaga hadduu galo, inta lagaa soo wada Xamar adoo qorigaaga wata, aan bartaan xil guntada joogo Yurub aad ku dhimanaysaa. Waa haddii malagaagu galo. Haddaan malagaagu gelin, 200 oo dagaal ayaad ka badbaadaysaa. Ogow, qofka bini aadamka hal mar uu dhintaa, laba goor ma dhinto. Laba goor qof dhintana ma jiro. Ilmaadeerayaalo oo haddana ilmaadeerayaalo, farxaddii iigu weyneed oo aan farxo oo qof bini aadana farxo waa aan farxay, waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuudahana waana xoreeyey. Wuxuu naga xoreeyey nimankii cadowgaa 13, 14-ka sano, 15-ka sano nagu gaaray, nimankiina dullaystay, nimankii naagihii la qabay looga soo cararay, nimankii gabdhaha afar afar u guursaday, nimankii carradii oo dhan najaaseeyey aana laga dulkiciyey. Ilaahay subxaana wa tacaalahaan ugu baryaynaa Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisa inuu dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalahaan uga baryaynaa inuu adduunka magac iyo mansab uu ku yeesho, aakhirana jannadii inuu ka galo, sababtoo ah wuxuu ka dulqaaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ka dulqaaday Xasan Sheekh Maxamuud cadow gumaadayey oo dad gooniya lagu gumaadayey, dad gooniya loo samaystay ayaa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay ii sheeg ayuu maaragtay Xasan Sheekh naga dulqaada. Dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen oo dad badan ayaa waxay soo dheheen: "Xil guntadow, ka soo hadal ciidanka BSF oo yimid Xarar Dheere oo noo soo gurmaday markay arkeen Hawiye inuusan joogsanayn, ugusna iska dhicinayo. Xil guntadow, nimankaas niman uga jiray soo dhoweynayaan. Xil guntadow, nimankaas ina bahalkii ninkii la yidhaah Fu'aad Shongolay raadinayaan. Xil guntadow, nimankii wakiilaha meesha ugu jiray raadinayaan." Soo dhowaada, anaa inkaga jawaabaya. Ciidankan BSF waxaa xukuma Maraykanka, United States of America tababartay ayaka iyo Danab ciidamada ay tababarteen. Somaliland xataa RRU ciidanka la yiraha u tababareen, sida aniga maqaale igu ah. Ayaka iyo Danab, BSF intaasba way tababareen, ayakaana amarka bixiya. Meeshay ay yidhaahdaan soo aada, mushaarkana ayakaa siiya, Soomaali kama qaataan. Bal u fiirsada hadalkayga: Danab, BSF, RRU, saddexdaasba Maraykan hadduu yaa meel heble imaada, way imaadaana layidhi. Waa wax xubaala oo aan biyo kama dhibcaana. Nimankaana Maraykana u yeertay. Saasay tahay, Maraykan wuu wareejiyaan maqlay nimankaa la yidhaahda BSF militariguba ku daraba, ciidanka militarigahuba ku darayaaba, oo BSF oo dhan waxaa la rabaa in lagala wareego ninkaan la yidhaahdo Dani, lagala wareego, militariga Soomaaliya lagu daro oo meeshii la arko looga yeeri karo oo ciidanka Soomaaliyeed ka dagaalamayo. Sidaasay u yimaadeen meeshaan nimankii. Ayakaana Xaradheeray joogaan, dagaalkana kama qayb qaadan, dagaalkana tabar la-aan laguma dhicin, tabar ciidanna umaana yeeran, waxbana umaana yeeran. Laakiin waa walaalaheen, waa Soomaali. Hadday noo soo hiiliyeen, markii ay naga soo dhammaatoon wax iska dhicin weynaan leenaha, kaalee nala gala meesha. Ayakuna garabkaas way naga heli doonaan berrika mustaqbalka. War xumo iyo hebelay doonayaan iyo rag kaley doonayaan iyo nimankan waa cadow, nimankan wax kale naga qaadayaan, war kale maxay kaa qaadi karaan? Saddex baabuur, afar baabuur, cidday kaala tegi karaan iyo cidday kaa dhex qaadi karaan waa ina ayo. Waa saddex baabuuroo tullimo kugu timid oo ehelnimo kugu timid. Adduunka laysma war xumeeyo. BSF intaasaan uga soo gudbayaa. Markaan usoo laabto Baydhabo, daba heshiisiintii ka socotay, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo wuu dhagax dhigtay. Wallaahi bilaahi tallaahi inay anigu qabyaalad caawa iga ahayn, madaxweyne ka beer jilicsan oo ka bili aadansan oo ka ixtiraam badan inaan arag. Maanta waxaan u fiirsada meel uu dhex galay oo ciyaal yar yara oo wax ku baranayaana u malaynaya kaam inay tahay oo daruufaysan uu dhex gala, asagoo saas gacmaha labada gacmood u saaraya madaxooda oo saas dhahaya.
Maaragtay ciyaalkii yarkaa, gabdhihii weliba si xushmadla madaxooda gacanta u saarayaa. Fiirsada, waana qiirooda. Madaxweyne saasa maana helin de xurmadle. Xasan Sheekh Maxamuud waddankoo burburaayo kumee ka badbaadshay? May ahayd heestiisi? Wallaahi asaa ka badbaadshay, bilaahi asaa ka badbaadshay. Taasaan caawa ku dhaaran karaa oo aan boqolkiiba.